Weydii uu dhahay aabbahay. Haye, waxba muusan na sii weydweydiinin. Rafaad iyo silic sidiyaa lagu casheeyey ciyaalkii iyo aabbahay iyadii ay ku casheeyeen. Awalba anaga ciidna siisay casho kalena haddii la dhihi lahaa markaas iyada ah anaaman haddii si walba u fiican tahay, u macaan tahay, cunto aan u jeclay ay ahaan lahayd, anaaman horta cuneenba hooba inkastoo lay dhihi. Aabahayna dee wuuba ka quustoo markii 100 jeer ay ku xanaaqday ay dhahday ciyaalka ha iga barin waxaas. Waagii dambe wuu naga daayay hooyo cunaa. Markuu soo reebo cuntadiisa hooyo cunadii wuu goostay. Haddaaman laga qaadanayna hadal uun ka tegayay noqotay, farahu ka qaad cusdhah xaaskaagu ciyaalkaaga way u ron tahay, waxba ma aragta inaad ka shakisan tahay iyo waxaas koleysan u malaynayo adigu naga deysta. Habeenkii sakaraadan gaadhay, aabe caloosha unbaan leeyahay, banaanku iisoo saaraya. Waxaan u maleeyaa inay wax iga imaanayaan shumaayo, maba ima imaanayaanba. Waan soo baxaan, hawadaasaa rabaa, waa iska soo caafimaadaan soo laasha. 1 daqiiqo mise ma aragtay 2 daqiiqo mise 5 daqiiqo marka kasoo wareegtay waxta nabar igu dhagaya calooshaa, nabar uun la iga qabanaya siduu naag foolanayso oo caloosheeda ilmo ku jiraan oo dhali rabta habeenkaas. Fooldiinka haweenku waxay dhahaan ma aragtay islaantu markay 9-ka iyo meelaha iska soo gashay, 8 iyo 7-da iyo meelahaas, qaar baa haweenka qaarkood qaar unbaa fool un lagu sii bilaaba iyadoo ma weli aan iska dhadhowinoo bil iyo wax u dhiman tahay. Sidii unbaaba igu noqotayba, saas unbaa nabar un nabar un nabar un nabar. Waagiyaa iska bariyay, waa iska caafimaaday. Aabahana waxba maanaan u sheegin, isna qofna sii wareysanaayo oo ma aragtay intuu nagu kaliyoobo waxna weydiinayo oo saas usii furfuran oo ma aragtay inuu markaas aan wada fadhino un aabba uun dhaha ma ahane, sida kale muusan ma aragtay saas muusan waxba noo sii weydiinin. Waayo subaxii markuu aan annaga soo kacno waa naloo yar maydhmaydhaa maydhmaydhaa leeyahay, saliid madaxa marsada, waanu dhalaalaynaa. Habeenkiina waaba iska mugdiyo, waxba looma jeedaba. Mar walbana gurigoo dab unbaa ka daaranoo maalintii unbuuna ka daarayna, ma habeen walba cunto uun lasoo reebayo ujeedaa, ismaba dhahayo cuntadan riyaha la siinayo ayayba kuwaa dhashay ay ka baahan yihiin, niyadiisa maba gelinba, wuxuu ku fikiray maba ah. Habeen habeenada ka mida marka Ilaahay amarkiisa aabahay cishaa'iga dabadiisa weligii muusan cishaa'i ku tukanin guriganaga, salaadaas iyo masaajidkaas unbuu kusoo tukan jiray, salaad oon salaada subax ka ahayn inta kale, laakiin salaadaas wuxuu masaajidka kusoo tukan jiray. Intuu hawshiisa iyo ma aragtay jaadkiisa iyo wixiisa iyo intuu isku laabo uu meeshaas kaga dhaqaaqo, wuxuu leeyahay salaadayda iyo muhiim ah, xilligaas salaada u carari jiray, masaajidkaasuu aadi jiray. Marka habeen habeenimada ka mid ah waxaa dhacday aabahay marka cishaa'igii oon la tukanin yuu salaadii yuu xaafadii damcay inuu soo aado. Iyaduna dee wax aanu u baranayba oo iyada iska day, annagu aanu u baranay cishaa'i ka bacday inuu yimaado ma ahna, cishaa'i inuu kasoo hormaro maba ahaynba. Ilaahay amarkiisa iyadoo gowda nagu hayso na garaacaysa, ani hadda waxay nagu garaacaysa garan waa iloobee, unbuu un soo gala un alla alla naa maxaad ku gele gowda uu nagu hayso, bahal dharbaaxa intuu dhegta hoosteeda kaga jiiday uu labadii ay ma aragtay ku hoos marraa yaryaraana kasoo tuuray unbuu wuxuu dhan gurigan maxaa kaa yaalo soo gala, gurigan maxaa kaa yaalo, soo qaada afartaada calal buu dhah, labadanaad dhashay iyo labadan ani aan dhalayna intaba anaa isku haysanu dhahay, iridaas ka deguu dhahay, araggaaga la qariye yaa iridaas ka deguu dhahay, gurigan wixii kaa yaala baatiyada kaa yaalana soo ururso, diracyada shiidka ee kaa yaalana soo ururso dhahay. Dariskii isku soo baxbaxo, maanaa dharbaaxday, maanaa dishay, adba dad aadan dhalinaad dishuu dhahay. Horta ani miyaa ku dhalay? Maya. Kuwan miyaad dhashay? Waa maya. Dhib ma lagu dhahay marka adi kuwaadan dhalin waxaad ku dishay ana kugu diluu dhahay. Marka caawa adiga kuwaaga dilaya, kuwaad hoostaa kasoo qado dilay, haddaan ku imaan lahaa kuma dharbaaxin lahay inuu dhahay, gacanta ku go'day iridda iiga diguu dhahay. Dariskii aa kusoo baxay in la sasabaa la isku dayo, maya unba aabahay soo istaago. Annaga hoosta farxad iyo maxaan ku dhahay qosol, dad isdagaaloo laga murugoodaa la arki jiray, farxaddii adduunkaaba noo bilaabatayba. 3 habeen annagana muxuu sii marka afartanadii gurigii huba naga rarayba mayuu dhahay. Meeshuu jaadka ku gadanaya suuqa islaan eeda noo ah, eeda noogu qaban oo aabahay aan la dhigan oo aabahay ilma adeer ay yihiin aa degan oon ciyaal iyo waxaas haysanin. Islaantii buu nagu agshubay un, hooy halkaan iigu hay, anna halkaan hortiina aan jaad ku gadanaa. Dhabtaanu kaga fadhfadhiisanaynaa markuu jaadkiisa gadanaa, caanaha sii, cuntada sii, darji.
Waanuba saddexdii cisho aanuba fiicnaanay oo xaad aanu yeelanay oonu cadcadaanay oonu qurux badnaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah waalidkanu dhaaf. Waanuba fiicnaanayba, jannatulfardowsa unbaanuba gallayba oo adduunyada ah. Ilaahay iga sarreeya. Saddexdanada waqtiga cuntadanada, maydhitaankanaga, habeenkii inuu noo maydho ma ahan muusena seexin jirin. Subaxii tinta u hagaaji, u samee, gabadh buuba noo dhiibay, nagumaba aamininba. Hagaaji annagii oo uu isla kaana simaniyo ciyaalkii. Ma habeenkii afaraada balaayo uun. Soomaalidana markay nin iyo naag isdagaalaan mise wax isdagaalaan, dad unbaa soo dhexgalaa uun qaraabe ah, dad aan laga ducaysanin unbaa islaanta uun haddana nagu soo celiyey uun. Kuwaas igamaysan naga ducaysan walle, haddii og yihiin naguma soo celiyeen. Meeshii suuqa ahaydaa loogu yimid, walaalahow iska dhaaf, hadday khaldanta dhib ma lahan, kolley way dhibeen, waa saan, ciyaalku way dhib badan yihiin. Marka waxaa nala degan deris baanu leenahay oo deriskaas nala degan iyaguna kuwo ma aragtay kabihii nebiga inay xadeen aad u malaysid waayo. Kuwo hagaagsan oo deris la dhihi kara ma ahayn, deris aad u xun baanu lahayn. Markay naagtuna dilayso waa dadka noo qaban jiree nala dili jiray bay ahaayeen. Marka waxay makhraati usoo wadatay inayna weligeeda horena dilin dadkii iyada nala dili jiray, nala cabiidin jiray, nala rafaadin jiray. Iyadana dhan bay qaraabo qaraabo, iyadii xaggeeda qaraabo qaraabo ka ahaayeen. Marka isku heer bay ahaayeen, isku dhawaayeen macnaha. Dadkaana ii makhraato faray dhahday, beenaalaba beenaalo makhraato u qabsadaa maqli jir. Dadkii oo ma aragtay xumaay ee haddii iyaduna dilaysa noo caawin jiray, nala qaban jiray, noo soo iyadu maysa qof orod badan mayn ahayna, naago dhowculi ay dhaleen ay dhihi jireen soo qabta, gawda naga wada saari jiray, ay makhraati usoo wada. Annagaa walaalow ka makhraatiya, siday ugu roontaa ilmaheeda way ka jeceshahay. Bal annagu maanu hadalaya afkan haayo, anna hadli maayo, wiilkiina hadli maayo, indho unbaanu saa uleen ilinta. Maxaad la ooyeysaan aabe? Aniga miyaa meel idinka aadaya? Maya, dee waan iswada raacayna guriga aabe, soo naga tegi maysid. Hadda waa idin soo shaqeynaya, waatan islaantiyaa lasoo celiyey, bal nabada waana lasoo celiyey. Markii nala soo celiyeyba aabahay wuxuu go-aan ku gaadhay inaanaan annaga xaafadaas sii jooginoo heerkii raabtiga ahee nagu dhegdhegay. Annaga raabtiga dee waagii oo maaragtay nala soo siiyaa noogu dambeysay moogta, inkastoona marmar u yar carari jiro oo markay maalmaalinta qaarkood intaanu dhuumano ayaa waxaa dhici jirtay sheekada idinsoo kala dhaafee, ayaanu guriga ayeeyo tegi jiray, anaaba siiba tegi jiro. Oo wiilku waagii dambe wuxuu dhihi jiray, waryaa aniga suuqa iigu kaalay. Suuqu ugu tegi jiray meeshaasu isagu markii dambe ku fiicnaa, anan baa xaafadii kusoo hadhay. Ani markaan waaya cid aan la sheekaystay, cid waxay siinayso, anna waxaan u carari jiray guriga ayeeyday. Guriga ayeeydayaan taga, abtigayga ii dhaartay hadduu i arkana dee waa la isoo kala goynaa un. Islaantii oo meelaha fadhisan arkaya, masaskii meelahaasaan ka fiirfiirina inay keligeed oo aynan qofna la joogina arka. Waan u tagaaya, cunto iyo caano iyo waxaa la isoo siinaa. Markii la iisoo buuxiyey caloosha, waxaa laleeyahay orodoo iyuna abtigaa imaanina, carar, deriskuna yeena ku arkin, way ku sheegayaan, waxay leeyihiin gabadha abtiga u ahaydaa timaaday xaafadda maanta, ka dhuumo. Maraa la igu dadadaa. Markaan xaafaddaas kasoo deegayana go' weynaan soo qaadana oo naagta kasoo xadaa. Ilmo go isa saari kara ma ihi, go-aan soo xadaya oo isku soo duduuba si aan wejigeyga loo arkin. Marka gurigiiaan soo gelaya, islaanta sidaan ku arkaa. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa lay arkay intaan guriga aabahay joogay oo maaragtay usoo dhudhuumi jiray islaantan iyaday waxisiin jirtay, iyadana ima diri jirin, aad iyo aad inoo jeclayda. Kuwa baasoo abtiyaashay ahaa joogay oo maaragtay abti aabahay u xanaaqsanaa oo xifaaltan iyo balaayo ay kala dhexaysay, annagii nagu darayoo wixii iyaga ka dhexeeyey bay annagiina soo geliyey. Ayaa waxaa lagu dhahay, war heedha ma ogtahay hebelow, gabadha yarada abti u ahaydaa maantaanu aragnay oo maaragtay xaafadii joogtay. Xaafadda muxun baa nagu soo mara un, mise anoo fadhiya un bay arkeen un, mise qof aanu is aragno intaan wada hadlay islaami ma jirin, laakiin korkaas kore markaan gelayay iyo kushow waxbaa lay arkay. Maalintii dambe islaantii intuu yimaado wuxuu dhahay, islaantii hooyadii ahayd waay, anigu waan iskaga tegay meesha, maba joogiba. Haddii ay maalin dambe timaay ay yimaadaan ama iyadu timaado ama wiilku yimaado ood iga qarisid, adi unbaan kagu kaa hays inaa kulahaa, adigu waaban ku dilaa buu dhahayba, adaaban ku dilaa u dhahay. Waa hooyadii sii dhashay waaye. Ninka saas dhahaayo hooyaday buu ani la dhashay, islaanta uu saas ku dhahaayana waa aniga ayeydii hooye weeyaan. Waan ku dilaa u dhahay. Marka haddaad soo sheegi weyso kulahaa, Waxaan maqli jiray Itoobiyada waxaa la dhahaa wax Ogaadeen iyo la dhihi jabahad iyo oo ONLF la dhahaa la dagaalanto. Marka waagii dambe ee New Booliskii waxaa soo baxeen ayaa waxaa la dhihi jiray reer miyiga ah, haddaad shiftadii aragtaan, shiftay dhahaan. Marka ONLFtay shifta dhahaan New Booliskii iyo Itoobiyaanka waxaas. Haddaad shiftadii aragtaan oy caawa idin yimaadaan mise idinsoo kormaraan, waa inaad soo sheegtaan bay dhihi jireen. Marka isna wuxuuba keenayba ilmihii, caruurtii hadday kuu yimaadaan, waa anoo suuqa jooga, waa inaad intaad soo cartid oo iyaga guriga kusoo xidhid, waa inaa ii soo sheegtid uu ilaan ku dhahay. Waxaa la dhahay bis dacawa meel ay macal ku baratay macalal ugu godaa la dhahay. Maalintii dambe ilaan walaalkayna uu iga tegay. Awal walaalkayba haysto geedka geedka midna uma dhaqaaqi jirin. Haddaan baahdana waa isla baahan jiray, haddaan waxila waan isla cuni jiray, haddii ciyaar noqoto waan isla ciyaar. Walaalkaybaa aabahay wuxuu dhahay anuguba suuqa ila joogaa wiilkan, ma uusan rabin inuu niyadda ka dilo uu maanta xaafadda ku ciyaaro, ma aragtay waxaas. Hana waxbarashadana wuxuu rabay inuu u yar weynaado, ma aragtay. Wuxuu dhahay waan kugu dari doonaa, laakiin hadda waad yartahay weli, in ciyaaladu ku dildilaan ma rabo. Marka wuxuu dhahay anuguba suuqa ii raacaayo, ii soo adeegayo, ninkaan lacag ku leeyahay oga baahda iyo ninkii raba in meel jaad loogu geeyo iyo gacanyarooba ka dhigtayba aabahay wiilkiisii oo gacanyaro ka dhigtay oo maaragtay meeshaas unba ku quudiya. Dee ninkii salaadii unba la kalahaa, fiidkiina uu la imaanaa unbis. Anigii marka weeyaan dacawa meelay macal ku bartay macal lagu godaa la dhahay, dig dig dig, go weyn isku soo deg, soo carar, xaafadii imow. Xaafadii markaan imaaday, islaantii oo joogta oo ilaan sii diyaarsanoo hadee islaan loo sii dhaartay ahoo la dhahay uun waan ku dilaa ah, fulaynimadkana waa loo kala dhashaa, islaanta ayeydey ma aqaan unbaan xaafadii gala un. Intay wax ii dhiibtay cunto i siisay unbay waxay dhahday un hooye hee halkaan hooye i dhihi jirta. Marka ayay weli anna ma dhihin weligay hooye hee hooye halkaan sii fadhi, anaa kuu soo laabanaye, halkaanan xaafadan wax kasii qaadaya, inuu qofna banaanka kugu arka ma rabe, guriga dhexdiisa sii fadhi. Cuntayna isiisay, timir iyo ma aqaan waxay ahayde, waxbay isiisay. Haddaad banaanka u baxdidna ogow abtigaa in loo soo sheegayay dhahday, uu guri kuugu imanayo ku dilaayo. Marka iridaasa ka degin hadda kaadimaa ku haysaa maya, haddii kaadida ku hayso soo kaaday ka wadaa, haddii kalena maaragtay intaan maqanaya haba soo bixin ba ay dhahday. Marka way igula dardaarantay. Timirtii ay siisay, joodarigii meesha yaalla, firaashkii meesha yaallaan iskaga boodbooday, iskaga dul ciyaaray, ma aragtay, iska cuncunay timirtii iyo wixii ay siisay. Kii unbay ilaan suuqa intay ugu tagtay unbay waxay dhahdeen waryaa soo sheeg ima dhihin markay yimaadaan, haa gurigaan hadda ku jiraan, gurigay ku jirtaa tiin gabadha ahayd baa ii timaadayo hadda gurigay dhex fadhidaa bay dhahday. Wallahi ma rabaan qosla, ma rabaan naxa. Waxyaalaha qaarkood markay kusoo maraan aad rabtid inaad ka sheekaysid ee maaragtay maskaxdaadu ay soo weynaato, macquulgal kulama noqonayso. Qof badan, dad badan oo bili aadan oona maaragtay waxaan hadda ka sheekeynaya waxaa laga yaabaa inay u arkaan waxaan macquulgal ahayn, laakiin Ilaahayga weyne waaxidka igu inaanan ku daraynin. War soo bax, miyay joogta? Haa, waa la isa soo dabagala, waa la isa soo raacay. Big markuu xaafadda usoo dhow yahay, hada dhulkuna waa dhul iska wadageed ahoo wixii la wada haystaaba wadageed ahoo jiingada iyo ma aragtay dayrka hadda la dhisanaa iyo waxa horumarkaasi ma jirine. Ood baa lasoo guranaya, nin baad lacag siinaysaa, ooduhu kuusoo guraya, xaafadaad ku wareegsanayba. Horumarka iyo waxaasba lama gaadhin. Jiingadaha iyo albaabkaas kore ee laga soo gelaya hadduu jiingad kuu lahaadaaba ayaan yacawala joogaaba, haddii kale ood baad isku soo dadaysaa si ayna dameero iyo kugu soo gelin. Hadda dhulkii baaba wada ood ahe, bahal laan ahoo dee aan jabaynin. Galool baan dhahnaa annaga geedasha ugu adag. Galoolkaas uguma adkaa umalaynaa, geed walba wuu adag yahay, laakiin dhuxushiis iyo waa geed adag un. Geedaha ma aqaan laga jecelyahay maydhax iyo xadhkaha iyo ma aragtay kabada la dhaha geed kabadda iyo waxyaalo badan uu u fiican yahoo ma aragtay isaga la-aantii aan la samaynaynin aa jirta. Marka ood xaafadeed haddii la dhahana ka uu geedka ugu fiicana wax lagu ooto waayo. Marka geel jiraha geela raaco tuu usha uu wato geedkuu ka goosta waayo, ninkaan garanayn geedkii unbuu soo goosta un. Dhite dhite Ilaahay amarkiisa muusan soo hadlin intuu xaafa guriga ka yar fogaa iridda guriga markuu taagan yahay meel kale oo laga duso aan lahayn Unbuu un hadla, ma intay ku jirta kulahaa. Naxdin hadday maalintaas nafta iga bixi weysay, waxaan dhahaa maalin kalema naxdin daraaddeed iiga bixi maysaan dhah oo Ilaahay igaga sarreeyo. Hebel bay ka haaday markaan maqla, waxaan dhahaa maxaa ka haadiyey? Wadaad awow ii ahaa ayaa wiil uu dhalay oo abti iigu adanaa intuu dhintayaa waxaa la dhahay, waxaa loo soo sheegay meydkiisii. Odaygii oo iska qayilayo oo iska fadhiyo ayaa waxaa la dhahay taleefanaa usoo dhacay, war hebelow, war wiilkii hebelaha wuu dhintay. Dhintayaa waaba kasii haaday isna naxdin uun iyo tiisaa qorayd eh. Marka ani waxaan dhahaa markaan saasoo kale sheeko saasoo kale ama aan u maqlo mise aan maqlo dad qof bay saas nafta uga haaday oo kale, waxaan dhahaa maalintaas haddii nafta iga haadi weyda naxdin iyo dhiman ma jirtaan dhaha. Wuu soo galay gurigii. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dilmaday naagtii dilaysa ee ii dhaantay 100%. Ilaaha igaga sarreeyo. Jidhkiyaa igoogo'a, meel uu iiga duway male, calaamad unbuuba igu dhigdhigay. Ninkii marka u tagtay ha arko dhah, ha arko sidaan usoo dilay maanta ilmihiisi markay xaafadda yimaadeen, ha arkuu dhahay. Walle gow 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 gow. Islaantiina meeshan way ka naxo, war hadda maa iska daysid, hadda waa dishay. Laakiin nacayb ay annagana nacab tahay ugumaysan yeedhin eh, cabsi ay ka cabsanaysa isaga waa ku baas oo ma aragtay waalid iyo waalid la-aan midna aan kala aqoono, Ilaahay qallafiyey oo dabeecad xun way taqaanaa. Qof walba wuxuu dhalay isagaa kaa yaqaanay, hoostiisa kasoo qaadee. Intay dhashay qofka ugu xun weeyaan, qof dabacdabac iyo calool jilaac iyo waalid la xushmeeye waxaas wayba kala didaanba, way kala xanaaqaan, wanaagaba way kala xanaaqaan. Kaas intuu gawda iga saaray anoo maral ah, maral ooban hade qofkii fayowbaaba carree, waaban ordi kari waay. Ninkii markuu isii daayey na orodoo ka cabuuba ileeyahayba, markaan kici waayo haddana uu iga sii bilaabaa, naftiyaaba iga bixi rabtay, miyaama kici karaaba. Bes markuu dee iga daalo isaga gacantii daash banaanka iisoo tuura, wax iga qabtana ma lahayn Ilaahay amarkiisa. Waaba kan waan iska tegay aniga oo sakaraad oo meel walba ka bararay ayaa iska tegay, oo dad darisihii markii dambe markii banaanka la iisoo tuuray igu soo baxeen. Hade Soomaali kaa war badan eh, aabbahaygii suuqa joogee waxaa la dhahay gabadhaadii ninkii abtiga u ahaa ayaa maanta nafta inay ka baxday baan u malaynaa, meel halkaanay taalaal uu dhahay. Aabbahay wuuba miray, wuuba qaraxmayba. Weligii intuu adduunyada ku noolaa ani umuusan taaban, wiilkaas unbuu dili jiray, aniga weligay muuna taaban. Siduu ku dilay unbuu dhahay, wuu yaabay. Waan iska luuday xaafadii unbaan aabbo isoogu tagnay. Aabbayaa i dhadheeyey, dhakhtaraa la ii geeyey, nabriyaa dildilaaceen oo inkastoo ii bogsadeen oo Ilaahay ii boogadhay oo nabar uun iga sii muuqdo taniya al-aankan uusan igu dhicinoo ma aragta uun aan isbuucyo uun sakaraad la ah oo meelihii uun layga dhadheey, waan iska fiicnaa. Markii dambe aabbahay wuxuu dhahay haddii xaafadii saas tagaana la dilaayo, naagtiina wuu ka aamin baxay. Markaas haddii marka naagtii aan u dhiibay maaragtay aan awalba iyagaan kala soo cararaya inayna iga dhibaatoonin, naagtii aan u dhiibanaya ay ku dhibaatoonayaan, areelaha wuxuu dhahay si raganimo ku jirto intaad tolkii shalay ku siiye u tagtay waxaad dhahdaa ciyaalkan ayeedood hala iska siiya hadday u baahan yihiin. Dadkiiba ku noqday, wuxuu dhahay ciyaalkii iska diyaar baan lahay inay haystaan, waayo ma aragtay naagteeda u gacan qaadaan arkay, anigana meel ay dhibaato ku gaadhaysa ma rabo. Xaafadoodii hadday u cararaan maaragtay ceeris ay ka tayaan, raabtigoodna iyagaa soo dilaya, waxay leeyihin shalaana laga kaxaystay. Marka si ay dilalka uga badbaadaan bal ma aragtay bal ha lahaayo, bal saasaa looga warhaayo. Heerkaa lagu noqdo waxaa la dhahay islaantii marka intay go-aan markay qaato waxay dhahday haddaad labadan ciyaalka ah aadan xaafadan igula ayna ila joogaynin hebelow, waxay dhahday Hargeyso iyo Xamar baan kala dhacay dhahday. Marka indho dambe ood leedahay isaari maysid, far duco iyo far habaan soo doon inay awlaadaasi ila noolaadaan ay gabadhaydu dhashay iyo inaad ma aragtay anigii adigaal iyo muslim aan kala noqono, wadanka aad joogtana aan kaaga hajir adi daraadda aniga labada ciyaalka. Nimankii adiga ninkii u yimaada waxaan la war hebelow duca doora, islaantan weynta hadda waa yeelka ah, gabadheediina ka dhimatay, ma aragtay Iska dhaaf labadan awlaadda ah iska haysate, adiga kulley quudin maysidoo waxaad leedahay awal baan la siiyaane, iska daa. Ilaahay amarkiisa uu iska dabacsa, uu iska yaroonaadayo hayuu dhahay. Marka waanu iska barwaaqownay, waanu iska bashbashnay, waanu iska waaweynaanay. Ma aragtay dee noloshii adkayd iyo labadii dhinaceena laga dilaayay iyo rafaadkii naagtii iyo rafaadkii abtigay iyo wixii dhanaaba naga baxayo, wixii soo ku soo maray ka maydhay noqotay. Isagii huu iska kaana jeclaado, qofna necab muuna ahayn. Aabbahayba cuqdad baas iyo waxbaa uu qabay, annaga muusan qof saayid noo necab muusan ahayn, jacayl iyo wanaag iyo farxad buu noo muujiyey. Qofku wuxuu kuu sameeyaa laga sheegtaa. Wuu guursaday marka, isagii guursaday, naaguu guursaday, naagtii baa caruur dhashay.
Assalaamu calaykum.